Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii wararka ugu dambeeya kubadda cagta ayaan kusoo qaadan doonaa. Caawa waxaanu eegi doonaa wax walbo ku saabsan tartankan hadda cusub ee bilaabanaya, European Super League. Waar miyaa sanadkan Champions League loo gacan gelin doonaa Paris iyo Germany? Waxyaabaha ay kuwa kalena soo qaadan doonaa. Subscribe noo sar asxaabta channelka cusub halka ugu jiray, share like iska dirgan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya. Kubadda cagtu maanta waa shoogsanayd, banoonigii intaasoo sano soo socday isbeddel baa ku imaanaya. Kooxuhu Yurub oo dhan waaweynkii oo dhan gooni u baxeen, yaa jibijibaydina waa yaaban yihiin. Kubadda cagtu waxay noqotay waaweynka iyo yaryarowga. Yaryarowga marka taageera bay helayaan. Waxaa leeyahay, war dadka intee lagu dhaafayaa? Haddii waaweynka o dhan ay meel isugu tagaan, yariiska maxay ciyaarayaan? Runtii kubadda cagta Yurub oo warar aan kaaga hayo runtii caawa, 24-kii sac lasoo dhaafay kubadda cagta way waalneyd, yaab ayaa socday. Banoonigaa lagu kala tegayaa, banoonigii tartamadii socon jiray waa laga kala baxayaa. Champions League oo tartankii ugu caansanaa baa la joojinayaa, tartan cusub ay kooxu bilaabanayaan ayaa 24-kii sac lasoo dhaafay socday. Marka 24-kii lasoo dhaafay banoonigu yaab ayuu lahaa in kooxuhu weyn Yurub ay ku dhawaaqeen in tartan cusub yeelanayaan oo yidhahda European Super League, in mataqaanaa UEFA iyo FIFA ay ku hanjabeen ciyaartooyda iyo kooxdii tartanka ka qayb gala in la ganaaxi doono. Kadib ninkii Jose Mourinho xataa waa la ceeriyey maanta. 24-kii sac lasoo dhaafay yaabkii socday buu Jose Mourinho xataa qayb ka noqday. Wararkii socday ayaa Jose Mourinho lagu dhex qaaday. Toddobaadka dambe wuxuu islahaa isagu marada ku cesho islahaa tartanka League Cupka. Adugu wuxuu islahaa toddobaadka dambe marada ku cesho League Cupka, Man City ka qaad, kadibna mataqaana ha lagu dhaafo islahaa. Laakiin intaan la gaarin baaba la ceeriyey odagii. Waana waxa xiisaha u yeelay League Cup wuxuu ahaa Jose Mourinho iyo Guardiola iska hor imaanaya ayaa xiise weyn u yeelayay, laakiin hadda ma jirto midda taa. Marka runtii Jose maanta waa lagu kala baxay oo waa la ceeriyey. Runtii kooxdanu Tottenham waxaa laga yaabaa in tababaro cusub ay yeelato. Nagelsmann ayaa qayb ka lagu leeyahay tababarayaasha ugu cadcad ee kooxdan loo dhiibi doono. Tababaraha RB in loo dhiibi doono waa laga yaabaa kooxdan. Sidoo kale xataa Rodgers baa ku jiro, tababaraha kooxda kubadda cagta Leicester City. 17 bilood oo ninkan xilka hayay, Jose waa la ceeriyey. Marka Jose waa laga yaabay, ceeris ba odagu haya, meel kasta waa laga ceerinayaa. Odagu si loo ceerinayay Tottenham xataa waa ceerisay. Waxaan hadda wararku sheegayaan 90 sano jir ninka lagu magacaabo Ryan Mason ayaa kooxda oo yacni kooxda koowaad lagu sii wareejin doono, tababarka maanta sii wadi doona. Marka waa kaa Jose Mourinho maanta baa seefta ku dhacday. Marka haddaan usoo aadno tartankan, war horta muxuu yahay tartankan European Super League? European Super League waxa weeyaan waa kooxo isu tagay oo dhahaya Champions League waan ka baxaynaa, horyaaladan waan ka gudbaynaa, tartan baan samaysanaynaa. Waa tartan ay ka qayb galayaan ugu yaraan 20 koox ooda weyn. 20 koox weyn baa tartanka kasoo qayb galaya, kooxo yaryar dhan kama soo qayb galaya. Waa tartankii waaweynka bisle ciyaaraya, kooxuhu waaweynka baa helaya ayaa ciyaaraya, dhaqaalo badan bayna ku helayaan. Marka haddii kooxuhu waaweynka ay dhinac isu bixiyaan oo 20 koox banooniga inta ciyaar, haddii 20 koox dhinac u baxaan, dad kale waa badan yihiin. Marka runtii buuqa baa taagan. UEFA iyo FIFAna waxay leeyihin ciddii tartankaas ka qayb gasha ciyaaru waan ka joojinaynaa, xulalkooda xataa uma ciyaarayaan, tartamadeena kama soo qayb galayaan kooxaha ka. Maanta 12 kooxood ayaa ku dhawaaqay inay mataqaanaa tartan cusub yeelanayaan, waana European Super League. Xaga todobaadka xagaga dambana la bilaabaya tartankan leeyahay. Kooxaha yani magacooda waxaa kamid ah, yani 12-ka kooxood ee tartan cusub doonaya ee Champions League iyo horyaalada ka baxaya waxaa kamid ah AC Milan, Arsenal, Atletico Madrid, Chelsea, Barcelona, Inter Milan, Juventus, Liverpool, Man City, Man United, Real Madrid iyo Tottenham. Runtii laba horyaal bis baa ay kooxa ka maqan yihiin, waa Faransiiska iyo Jarmal wax ka maqan mooyaane. Soomaalidu inta goonida u taageerta, Soomaalidu mogtahay badanaa waxay taageertaa horyaaladu tali sida aan caadiga ma buuq lama rabo ciday. Soomaalidu inta badan waxay taageertaa horyaalka Ingiriiska, way taageeraan lixdii koox Ingiriiska kusoo baxayay macnaha oo tartankan qayb ka noqonayaan. Talyaanigu way taageeraan in way ka qayb galayaan, sidoo kalena Spainna in waa la taageeraa, waa laga qayb, way ka qayb galayaan horyaalada. Marka dadka Soomaalidu ay taageeraan keliya waxaa ka maqan, waxba kama maqan inta badan, badankooda waa kan Jarmal. Inta badan nin hadda maantana Jarmalska kor saara ma jirin badan, inkastoo Bayern Munich koox weyn ay tahay, Paris Germain labadaa koox baa ka maqnaanaya, laakiin inta kooxood ay Soomaalidu yaqaanaanba tartankan cusub bay ka qayb galayaan. Marka tartankan cusub waxa weeyaan waa maalin kasta ciyaar weyn baad daawanaysaa, maalin kasta ciyaar weyn baad daawanaysaa, Sabti ciyaar weyn, Axad ciyaar weyn. Ma aan horyaaladana ilmo yar yar iyo koox weyn aad daawanayso maalin kasta ku caajisa maahan, maalin kasta ciyaar weyn baad daawanaysaa. Super League waa tartan yacni loo ka hor imaanaya weeyaan Champions League. Haddii European Super League la bilaabo, ya Champions League ciyaara, macnaha Galatasaray ma ciyaaraysa Champions League. Halahan aan kuu sheegay waa kooxi ugu weynaa Yurub, saddex wadan kooxi weyn weeyaan ayaa goon u baxay. Champions League ciyaara, marka waa cid ciyaarta ma laha, waa lagu kala tagaa macnaha meeshaas. Horyaalada yaa ciyaaraya? Haddii dadkan yirahdaan horyaalkan kan baa horyaal noo ah, no Champions League hadday yirahdaan, yaa horyaalada ciyaaraya? Ma West Ham iyo Bournemouth la daawanaya? No. Ma Livorno iyo Palermo la daawanaya? No. Ma waxaa la daawanaya Cateva iyo waxmaa la daawanaya iyo Granada? No. Marka haddii kooxahan goon u baxaan, tartankan ay hirgeliyaan, Champions League-na waa dhamaaday oo la daawada hadda kadib, horyaalka oo la daawadana waa dhamaaday. Marka waa kaa kolley UEFA waxay leedahay kooxdii ka qayb gasha tartankaas tartamada dhan waan ka joojinaynaa. Waxay kaloo leeyihin ciyaaryaankii ka qayb gala tartankaas xulkiisa xataa uma ciyaarayo ayay leeyihin runtii. Laakiin Barnaamijkan xoog weynta dhan baa wadata, koox weynaa baa wata, Paris iyo madaxweynaha Liverpool iyo wixii Barcelona iyo dadkii weynaa wata. Waxay leeyihin, war waxaad rabtaan sheega, maxkamadda ugu sareysan idinla tegaynaa bay leeyihin. Annaga tartankan waan bilaabanayna, waan bilaabanayna, waan bilaabanayna leeyihin. Marka kubadda cagta waa la yaaban yahay, kooxahan goon ugoosad bay noqdeen. Ya hawl ya siyaasadda lagu yaabanaan jiray kamaldaariga xataa balaayaa baryahan ka socota, waa laga yaaban yahay. Oo weliba saaka iyo shalay ilaa iyo maanta baroniga waa laga yaaban yahay. Haddaba ciyaaryahanada qaar ee kubadda cagta Yurub uu ugu magac weyn yahay Ander Herrera wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horey ugu magac weynaa ee arrinkan ka hadlay. Kadib ciyaaryahanno badan baa inuu ka hadlay. Waxaanu leeyahay, anigu waxaan taageersana uu leeyahay kubaddii caadiga ee public ahayd. Kubadda waaweyn kale ciyaarayin waxaan ka jecla u leeyahay kubadda public ahayd. Public waxa weeyaan taageerayaal badan baa imaanaya, taageerayaal Bournemouth baa imaanaya, taageerayaal Madrid baa imaanaya, koox weyn baa imaanaysa, koox yar baa imaanaysa. Waxaan kusoo barbaar u leeyahay ciyaaridda iyo daawashada iyo ka qaybgalka kooxo public ah, tartamo public ah, laakiin tartan gooni goost ah anigu ma taageersani buu leeyahay ninka kan. Isagu malaha kooxdiisa PSG tartankan kuma jirto. Haddii PSG ku jir lahayd wuu aamusi lahaa, laakiin PSG kuma jirto tartankan European Super League. Oo wuxuu leeyahay tartanka jibijibayda karon oo yacni ay kasoo qaybgalayaan dadka xoog badan iyo kuwa yar yarka ah, waa tartanka ay kasoo qaybgalayaan madax iyo maja uron ayuu taageersan yahay. Laakiin tartan waaweyn kale ay ka qaybgalayaan oo ilmo dhan ay kasoo qaybgalayn, fursad ma helayaan kooxuhu yar yarka. Marka waa kasoo horjeeda ninka runtii. Sidoo kale Mesut Ozil baa arrintan ka hadlay oo baryahan Turkiga ku dambeey. Wuxuu leeyahay inaad ku raaxaysato ciyaar weyn ama aad daawato sanadkii hal ama laba jeer waa wax caadiya, laakiin isbuuc walba inaad ciyaar weyn daawato wax macquul maahan. Tartanka European Super League wuxuu fursad kuu siinaya inaad maalintaas daawato ciyaar weyn. Maanta Real Madrid, Liverpool aad daawanaysaa, beri Barcelona iyo Chelsea aad daawanaysaa, beri Inter waxaad daawanaysaa Bayern, waxaad daawanaysaa maxaa la Inter iyo waxaad daawanaysaa kuwa hadda kasoo qayb galay Atletico Madrid baad daawanaysaa. Adig maalin walba ciyaar weyn baad daawanaysaa, halka meeshan Bournemouth iyo Man United aad daawanaysa, West Ham iyo Arsenal daawanaysa. Meesha maalin kasta ciyaar weyn baad daawanaysaa. Marka Ozil wuxuu leeyahay wax macquul maaha midda. Banoonigu wuxuu ku qurux badan yahay, uu leeyahay, sanadkii yacni inaad daawato laba ciyaar ama hal ciyaar oo weyn oo shub inaad daawato wax macquul weeyaan, laakiin isbuuc walbaan ciyaar kasta daawanaya oo weyn wax macquul maahan buu leeyahay runtii. Wuxuuna isagu qayb ka yahay dad kasoo horjeeda banooniga hadda la bilaabayo iyo kooxahan gooni gooska ah. Midda kale, Soomaaliya idinkaan mataqaanaa, yani idinka xataa saan idima roono. Soomaalidu qaar ma ogtahay kaadiyo ay qabaan, yani koo Manchester United oo qabaa joogo, koo iska Man City oo qabaa joogo, Real Madrid oo Barcelona. Marka kooxahan 12-da hadda gool u baxay ood kooxooda taageertaan, haddii la maalin kasta Real ka hor timaado ama Barcelona ka hor timaado ama koox weyn ka hor timaado, idinka xataa isbitaal la geynaya. Maxaa yeelay hadda markaad Bournemouth la ciyaaraysaan aad kaadiyo idinku dhacaya cabsanaysaan. Maalin kasta koox weyn lagu dhiibo, walaalow, macnaha isbitaalka ma lagu geynaa? Macnaha dhiigkar baa toos lagugu ridaya. Ilmo yar dhiigkar ku dhac baad arki doona Soomaaliya, wiilal yar yar oo dhiigkar ku dhac baad arkaya. Maxaa yeelay dadkan barooniga markay ciyaarayaan haraanti iyagoo fadhiyay feer iyo haraanti gamayaan, yani ha dhal dhal lahayaan. Marka waa la wada waalanaya. Markaasaan dan naguma jirto malaha. Waxaa noo roon marna in madaxa lagu dugsado Bournemouth, kadibna hal kulan weyn classic la ciyaaro, haddana madaxa lagu dugsado. Laakiin maalintaas ciyaar weyn la ciyaaraya dhibaato ay noqon doontaa, dad badan cisbitaalka lagu arki doonaa. Jamie Carragher wuxuu qayb noqon ragga arrinka kasoo horjeeda. Jamie wuxuu leeyahay madaxda Liverpool wuu cambaareynaya. Wuxuu leeyahay tanu madaxda Liverpool way qayaameen bay leeyihiin kooxda, welibana sumcaddii kooxda way dileen inay ka qayb noqdaan tartan looga soo horjeedo banooniga Yurub oo dhan oo looga soo horjeedo banooniga aan naqaanay in gooni loo goosto. Liverpool waa ku cambaareynaya buu leeyahay ninka runtii, ninka lagu magacaabo Jamie Carragher. Midda kale, Lucas Podolski wuxuu leeyahay runtii ma rumaysni banoonigan buu leeyahay. Waxaan u bartay buu leeyahay banooniga taageerayaasha, banooniga farxadda, banooniga xuriyadda, banooniga taageerayaasha, banooniga yar iyo weyn ay kasoo qaybgalayo, koox yar iyo koox weyn kasoo qaybgalaysa u bartay buu leeyahay runtii. Barnaamijka hadda labada wuxuu leeyahay runtii waa in laga soo horjeestaa oo lala dagaalamaa. Waxaan xataa ceebsanaya uu leeyahay kooxo aan anigu aan soo matalay inay maanta qayb ka yihiin qorshahan banooniga weligii lasoo ciyaari jiray lagu bedelayo, goonigoos la sameeyo. Ya banooniga yaa siyaasadooba baryaha kan arintee adduunkaa la maraya, yaa hawshayni kabtayni akab weyn ayaanta noqonaysa micnaha kabaha siyaasadda lagu weynaay baryaha banooniga xataa waa lagu kala bixi rabaa. Marka kana waa kasoo jeestay. Midda kale, Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund ina waxay ku dhawaaqeen inaysan qayb ka ahayn tartankan. Labadan Jarmalku waxay leedahay anaga qayb kamani tartankan. Waxaa looga wacanaya weyn kale looga wacanaya afarta horyaal weyn Yurub ama shanta horyaal Yurub, kooxa u weyn baa laga wacanaya, soo maahan? Borussia iyo way diideen iyo Bayern Munchen waxay leeyihiin tartankaas qayb kamani. Waxayna aaminsan yihiin howl tartanka UEFA bay aaminsan yihiin Champions League ku jiro. Sidoo kale Paris Germain arrinkan way ka aamusan tahay ilaa hadda, war kamaanu keenin. Balse war ayaa sheegaya in PSG lagu wareeji doono Champions League. Maxaa ka jira? Tusaale ahaan, haddii kooxii ugu waaweynaa Champions League kasoo qayb galayay, saddex ka mid waxay ku jiraan tartankan cusub ay ku jiraan, sida Real Madrid iyo Chelsea iyo Man City waxay ku jiraan tartankan la bilaabaya bay ku jiraan. Waxay war soo baxay sheegay in PSG lagu wareejin doono, ya Champions League lagu wareejin doono. Maxaa warkaas ka jira? No, waxay wararku sheegayaan PSG ka faa'iidi doonto tartankaas oo yani iyo lagu wareejin doono ay warku sheegayaan. Waxaana ma jiraan baa leeyahay. Tartankan sida u socday baa loo dhamaynaya, wixii dagaala gooni bay noqonayaan. UEFA marka ma samaynayso, yani dadkan tartankan way ka baxeen, yani tartanka ku wareeji PSG wax macquul ma hawsha wal Afrikaan waa macnaa Mise waa macquul galaya howl Afrikaan waa micnaha tartankan waa ka baxdeen, anagana tartankan ka baxdeen, idinka naga baxa, anaga koobka bishan wareegsanayna oo naga taageersan. Wax macquul maan hawsha howl Afrikaan ay noqonayn. Micnaha adduunka ma isku ordi karo. Waxaa jirta maxkamadda ugu sareysa banooniga jirta, micnaha FIFA xataa waa laga sii weyn yahay, oo waxaa jirta UEFA waa laga weyn yahay. Adduunka waxaa jirta maxkamad loo laabanaya jirta. Micnaha ciidahan hadda maxkamad bay kor rabaan, 12-kan koox dacwo bay fidsanayaan, waxay leeyihin annaga banoonigan baan bilaabanayna, maxkamadda la isla koraya. Adduunka marka ma jirta FIFA wax celinaya malaha iyo UEFA wax celinaya malaha. Marka UEFA ma dhihi karto bishiiba anaga na taageersan oo tartankeena ka bixin, iyagan koob ku wareejinayna ma jirto. Marka sida waxay ugu dambe warka uu sheegayaan, ma saacadii ugu dambe warkaas soo baxay in bishi Champions League lagu wareejinayo, maadaama Real Madrid iyo Chelsea iyo Man City ay qayb ka noqdeen tartanka European Super League oo gooni u goosanayna. Waxay UEFA cadaysay in tartanka sida hadda ku socdo lagu dhameynayo oo xilli ciyaareedkan sidan tartan ku dhamaanayo. Kadib markaas kooxahan xagga dambe Champions League kasoo qayb galeen ama ha kasoo qayb galaan, wixii gooli bay noqonayaan, laakiin UEFA waxay ogolaanaysaa kooxahan inay tartankooda dhamaystaan. Sidoo kale Arsenal iyo Manchester baa ku jira oo iyada Europa League ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay gabi ahaan Chelsea, Real Madrid, Manchester City, Arsenal iyo Man United oo Europa League iyo Champions League ka mid ah sanadkan tartamadooda way dhamaysanayaan. Ma jirto wax gooni loo riixayo lahayo mar hore tartankeena ka baxdeen, koobka dadkaan ku wareegsanayna, wax la ma jirta. Ya oo iga yaabiseen howl Afrikaana meesha ka dhigtaa maxay tahay? Naga baxa, ma idin siinin tartankeena camal, waxaas macquul ma aha. Marka ma jirto PSG si gooni tartankan lagu wareejinayo. Neville wuxuu soo jeediyey kooxaha Premier League barnaamijkan qaybta ka ah, lixdaas koox ugu weyn Premier League ba waxay leeyihiin tartankaas ka qayb galaynaa, dhaqaalo badan tartankan lagu helayaa. Wuxuu leeyahay Neville kooxahaas koobka ha laga qaado, Serie B ha loo celiyo. Ya koobka ha laga kala qaadee, Serie B ha loo celiyo. Still sheeka belele waa macnaha cid koobkeeda la qaadan karo ayaan adduunkan jirin. War adduunka war orod ma yaala yaaqayo iyo tartankeena iyo tartankan ma dhamaysanaysiin iyo koobka laga qaadayo wax jira maaha. Dadka horta way tartanka waa laga soo horjeedaa, laakiin macquul ma noqonayso tartanka laga qaado kooxaha ka waa waxa macquul galayn. Tartanka marka muxuu kaga fiican Champions League? Kooxuhu waxay arkayaan dhaqaalo badan bay u jeedaan. Tusaale ahaan kooxda Champions League ku guulaysataa in badan waxaa la siiyaa 100 milyan unbaa ay qaadanayaan, laakiin tartankan koox walba 400 milyan baa la siinaya, isku mid miya? Marka dhaqaalo badan meesha lagu arkaya. Ya barnaamijkana Maraykan ba hoos ka riixay baa laleeyahay. Ar Maraykana hawl kasta waa ku jiraa, ka war cidihii kale waa waaleysaa, kabihii kale kab siyaasadeedka idinkaa waalaya, hadda beri baa waalaysiin Maraykanow. Ya marka waa kaa. Marka hawsha iga Maraykan lacag ku badan ku bixinaya laleeyahay runtii, oo dhaqaalo badan siinaya kooxaha. 100 ay ka qaadanayaan Champions League, 400 baa la siinaya, halka 400 milyan kooxdii baa la siinaya. Calaa ayi xaal, kooxahan dhahaya tartankan cusub aan ku beeraynaa, goorma ugu dambaysa horyaaladu inay qaadaan? Yacni tan waxay ka dhigan tahay gabagabada in horyaal dambe lagu arko kooxahan magacooda aan kuu sheegay. Ya horyaal dambe kama ciyaari doonaan, oo warkoodu yahay iyo horyaalada kale kooxihii barnaamijka ka qayb gala horyaalada Ingiriiskana ma ciyaarayaan, Talyaanigana ma ciyaarayaan, Spainna ma ciyaarayaan, xataa xululkooda ma matali doonaan iyo kooxooda xulalkooda ma matali doonaan baa layidhi. Tan marka waxay ka dhigan tahay dhammaadka waayahan aan kooxahan kuu sheegay 12-ka ah inaysan mar dambe horyaal ka ciyaari doonin. Haddaba aan ku xusuusiyo koox kasta kooxdaadu goormaha horyaalka ugu dambeysay ee tartanka ka qayb galaysa. Arsenal oo kale horyaalkeeda Premier League ee ugu dambeysay waxay qaaday sanadii 2004-tii, weligii dambe dib uma qaadi doonto, maxaa yeelay horyaalkan saan bay ugu baxayaan haddii barnaamijkan u dhaqan galo. Chelsea oo kale koobkeeda ugu dambeeyay horyaal waxaa ugu dambeeyay 2007-dii. Liverpool koobkeeda horyaal ugu dambeeyay wuxuu ahaa 2020-kii, Man City 2009-kii, Man United 2003-dii, Spurs 1961-dii ugu dambeeyay horyaal qaadaan, Atletico Madrid 2004-tii, Barcelona 2009-kii, Real Madrid 2020-kii, Milan 2001-kii, Inter 2010-kii. Sanadkan mar bay u socdaan. Juventus 2020-kii ugu dambeysay runtii. Marka waa kooxaha tartanka ka qayb galaya iyo goorta ugu dambeysay in horyaalada wadamadooda ay qaadaan. Midda kale, kooxuhu qaar malaha Champions League way ku dhibtoodeen tartankan Europa League, Super League isku xoogsanayaan. Champions League ba idin dhaantay, Champions League oo kooxo yaryar iyo kuwa lasku dardar kasoo qayb galayaan baqaali weysene, Super League oo kooxo weyn la isugu keenay goormaad qaadaysaan? Haddaba malaha koox afar ka mid ah 12-ka kooxood ay yidhi tartankan Champions League waan ka baxaynaa ee European Super League baan ku biirina yidhi, afar koox oo kamid ah weligood Champions League kumana guuleysan. Waxayna ku leeyihin waan ka baxeen, macnaha tartankan kuwa ku caajisan inay qaadi waayeen. Kooxahaas waxaa kamid Arsenal, tartankan weligood kuma Champions League kumana guuleysan, saasay nagu socotaa. Chelsea kale way ku guuleysatay, Liverpool way ku guuleysatay. Chelsea 2002 gudameysay markay guuleysanaysa 2002-dii bay ahayd, Liverpool 2009-kii bay ahayd. Man City kuma guuleysan, Man United 2008 bay qaaday, Spurs ma qaadin, Atletico ma qaadin. 2005-tii Barcelona markii ugu dambeysay qaaday bay ahayd, Real Madrid 2008 bay qaaday, Milan 2007-dii bay qaaday, Inter 2010-kii bay qaaday, Juventus 96-dii bay qaaday. Marka afar koox oo kamid ah Champions League waa qaadi waayeen, micnaha inay meelahaas ku boojeeyaan bay doonayaan, oo yacni tartanka waa kari waayeen. Micnaha waxay isleeyihin European Super League baad malaha kari doontaan. Taas baana ka daran oo balaayo weyn isugu imaanaysaa. Markii ay soo baxday in kooxuhu waaweyn ay samaysanayaan tartan ah European Super League, waaweynka inay koob samaysanayaan marka lagu dhawaaqay, bal maxaa shalay dhacay? Arsenal Fulham bay dhaafi weysay. Markaas waxay ku leeyihin annaga kooxa weyn tartankooda ka qayb galayna ku leeyihin. Zeerayaalna waa ya ilmiyaas war ilmaha ina ka ordin aragtay, ilmaha mararka qaar idin ceebeynaya, idinku dhagaa diidantiin micnaha. U fiirsan marka go'aankaas lagu dhawaaqay, Arsenal Fulham bay dhaafi weysay oo halhalay galeen. Atalantana Juventus ay garaacday. Markaas waxay ku leeyihin Atalanta ilma waa anagana tartan weyn ka qayb galayna ku leeyihin. Ya war xuma.
Real Madridna Getafe dhaafi weyse micnaha. Markaas waxay ku leeyihin ilmaha la kala ordaa, ilmaha micnaha qabshadu ma idin dhibto micnaha. Waxay rabaan tartan iyagu gool inay samaystaan. Marka shil waxaa jira kooxahan waaweynka saas u kufeen. Midda kale, wargeysyada Yurub oo dhan arka way ka soo horjeesteenoo European Super League waxay leeyihin kubadda cagta ayuu dilayaa, waana laga soo jeedayo. Maanta wargeysyada Yurub oo dhan arrinka aad uga soo horjeedeen. Tartanka mucaaradaad badan ayuu wajahayaa, sida loo aqbali doonaan waan ka yaabanahay. FIFAna warkeeda waa cad yahay. Haddaba Lionel Messi, Cristiano Ronaldo waxay qayb ka yihiin ciyaaryahanada tartanka European Super League kooxooda ay aqbaleen ee xagga dambe ka qayb geli doona haddii la bilaabo, laakiin World Cup kama qayb galayaan. Taas waxay ka dhigan tahay Messi rajadii ahayd weligiis inuu koob adduun waddankiisa u qaadi doono inaan u qaadayn, maxaa yeelay hadduu Messi go'aansado Barca inuu kala qayb galo tartankaas, xulkiisu ma ciyaarayo. FIFA iyo UEFA waxay dadkan xaniya ugu haystaa mataqaanaa. FIFA weliba ayaa xaniyaha dadkan ka haysta. Ciyaaryahan kasta waxaa leeyahay xulkaa kama qayb galaysa. Messi kale waxaa leeyahay dad Europa League, Europa Super League aado, waxaa leeyahay xulkaa koob adduun weligaa uma ciyaari doonto, uma qaadi doonto weligaa. Hadda Messi waa fursad ugu dambeysay sanadkan inuu koobka adduunku qaado 2022. Haddaba ciyaaryahano badan ayaa xululkooda laga xarimi doona haddii tartankan uga qayb galaan oo shax laga sameeyo weeyaan. Kuwa kan runtii Ronaldo iyo Kane iyo Messi, Sterling iyo Fernandes, De Bruyne iyo Salah, De Ligt iyo Van Dijk, Ramos iyo Oblak waa kuwa kan waaweyn. Marka Lionel Messi oo kale iyo Cristiano Ronaldo weligood koob adduunka kuma guuleysanin, fursadaas way dhawaan doontaa malaha. Xataa haddii barnaamijkan la aqbala, xataa ma jira ciyaaryahan dhahaya xulkayga kuma qayb galaya aniga ciyaaraha oo kooxaan dooranaya malaha. Ciyaaryahanadu way diidi doonaan mida taa. Intaas waa arrimihii ku aadanaa European Super League runtii. Mida kale, warka kumisan caawa ciyaaraha hadda si goon u aadna, Chelsea waxaa la sheegayaa in xagga dambe horyaalka diyaar u tahay kadib bandhigeeda ugu fiicnaa, iyagoo Tuchel uu dhammaan tababarayaasha weynaa garaacay bilihii ugu dambeeyey, weliba hal gool xataa aan laga dhalin. Mida kalena, ninka la yidhahdo Tuchel kooxdiisa waxaa loo arkaya inay horumar samaynayso, waxaana loo arkayaa habeeneed markay Man City garaaceen in xagga dambe ay tahay Chelsea kooxda sida weyn ula tartami doonto Man City ciyaaraha Premier League baa loo arkaya. Guardiola cadowgiisa kuwa Chelsea baa xagga dambe noqon doontaa. Isla Chelsea waxay warku sheegayaan xataa inay xiiseynayaan difaaca kooxda Bayern Munich Niklas Sule, kaasoo ay si weyn ugu dhawaanayaan baa leeyahay. Runtii FA Cup waxaa isku soo haray Chelsea iyo Leicester City ayaa soo haray xalay. Haddaba waxaa lagu leeyahay afartii gool ugu dambeeyay Wembley laga dhaliyaa, FA Cup-ka laga dhaliyaa, waxaa dhalinaya ciyaaryahan Africana Aubameyang oo laba dhaliyay, Ziyech oo todobaadkan dhaliyay gool, iyo sidoo kale Iheanacho. Marka finalka waa la isku hayaa, labadaas koox baa isku haya, Leicester kuwa ka. Maxamed Salahna waxaa loo doortay kabtanka xulka Masar baa la leeyahayo. Cayaari waa naginta, nabadgelyo.